Adigu maadaama aad dalka joogtid.
Dee walaal, warkii aan ka hayn lahaynba dee dadkii Soomaalidii kalaaba dhagihii dadkii qabsato, ummadii jajuubtayoo ummadii social mediaanu ka fariisan lahayn. Maxaan gargalnaa ama dad heshiisiinaa ama dad kala dirnaa? Social media habeen maalin lagu falanqeynaya sida dad aan TikTokna joogin, adduunkana aan abuurnayn bay Soomaalidii kala noola dhaqantaye.
Waa garta.
Hadda anagu meeshaas gabadha iyo wiilkaasi waxa meesha ka dhexeeya meeshaana ma joogto, meeshaana ma yaalaan warkoodu, ma fahantay?
Haye.
Waktigayna soo dhaaftoon labadaa qof xallin kari weyno ayaanu social media ama dowlad ama meel kale ula kaashan karnaa hadda, ma fahantay walaal?
Waa garta.
Ee inta ka horeysa Soomaalidu amaan hana siiso, muud hanaga gasho. Adeerkay bay leeyihiin waa Sixiroole.
Siciidow. Siciidow, gabadha hoos ii dhig. Siciidow, Siciidow, gabadha hoos ii dhig.
Ha dhamaysata May gabadha ha dhamaysata, okaadi. Maxaa la hoos loo dhigayaa? Waa faamilkii. Ha, walaalkeed waaye, walaalkeed, adeerkeedna waa joogaa. Marka ayadu de inti
Marka in adeer gacaliye wixii jira iyo xaqiiqadaba adeer baa idiin dhammaystiray. Annaga Soomaalidu hana dhigto, weliba reerka Murursado la yidhaahdo aanu xididka nahay, annaga ceeb iyo cayb nagama gayaan, hana dhigaan oo ammaan hana siiyaan. Annaga Farxiyo madaxay noo saaran tahay, anytime baanu
Ah,
Ma fahanteen?
Waa sax.
Marka ilma adeerayaalow, dadkaas inay nagu khaldamaan annaguna ku gafno, iyana nagu gafaan, waayo haddii ay dee sida tan noogu socdaan oo habeen iyo maalin Haystaan.
Hawshu waa maya, hawshu waa saddex geesood. Yarka wiilka rag baa dilay, raggii dilay ma raadiseen oo ayaga hawshooda ma gasheen?
Idow, maya malaa dee arrintu halkaa way dhaaftay.
Ah.
Dee gabadhiiba waxaa la yidhi waa gabadh falnayd, meel baa lagaga dhacay, Daawud baa lagu qaldamay. Waxaan odhan lahaa hawshan hala dhameeyo, ma garato?
Listen, listen, Sultaan, ukaadi, ukaadi, ukaadi. War Siciidow, hadalka nasiibta Hadalka waa la isiinay Fiila International weeye.
Intaan halkaa la gelin. Daawud arrintaas uu fadhiyaa baa filayaa, ma garato?
Anigu arrintaas meel ugama dhaqaaqayo. Siciid bay ballaminaya nimankaana Afrax iyo dad waxa weeyaan kuwii halkan ka boodboodaya iyo halaysu kaayo keeno. Wallaahi bilaahi talaahi baan taako baan kor Ilaahay baan ku dhaartay inaan taako layga
Odaygii Murursado ugu weynaa haddaa helay, Daahir Socdaal hadduu yimid, arrinkaas asagaa gartaa gelaya. Daahir Socdaaloo soo dhowow. Mudane.
Ka ciyaaraysaa.
Caawa nin baa noo yimid, Daa'uud Xanfar, fanaankii weynaa baa nala jooga. Nin dhallinyaraa Murursada intuu yimid buu wuxuu yidhi sixiroolaa tahay, gabadha iyadana kumaana siina, waa sixrateen, sixir baana ku guursateen. Gabadhaasna way sixraneed, cidna kamiina doonan. Arrinkaa gefka ah caawa meeshaan ka dhacay maxaad ka leedahay, Daahir Socdaalo?
Hordaar Socdaalow, si fiican kumuusa update gareynaya, aan ku wada update gareeye. Soo dhawow haddaad dabcan qolka joogin. Ma joogto qolka mase haddaad timid?
Waa xogaa waa nala jooga. Si fiican may maqashaan?
Waa lagu maqlayaa.
Aan ku
Arrinkaas bal oday islowgiina waa tahay.
Intaada hadlay updatekan ku dhamaystiro. Horta waa run ma update garaysnaa, dhinac baa ka raada.
Waa update garaysan yahay. Update-ku waa intaas
Horta intuu sheego waa run, laakiin wuxuu ka tegey number one gabadha inuu kalifay Siciid baaki Abwaan Daawud Xanfar inay social media imaato, waayo isagoo arrintii gelin oo aan ka gogol fadhiisan ayuu inta public yimid ayuu wuxuu yidhi arrintaas xataa gabadhaysa ismaqal ayuu yidhi arrintaas waan galnay, waan ku jirnaa. Waa qodob kuu ku qabsaday ninka la yidhaahdo baaki qabshaxsaday. Qodobka labaad, saddex nin oo gabadha isku hayb yihiin bay inta halkaa soo fadhiisteen bay caayeen gabadha.
Niyo cidna ma caayine, jooji Afraxo, beenta iyo barombagaada iyo xalka.
May nimankii gafay niman ma dhibaanay ahaayeen. Arrinkiina waa
Maxaa khaldan iyo
Anaa dhamaysanin baa adaa ugu cayaraayo ereygaa tiri wuxuu ahaa ninkaas waa nin raga boqolow ah, kama daba hadli doona gabadhu haddii ay gabadhu aan dhamaystirin adeer. Haddii gabadhu garaadkeedu uu siiyey inay Soomaali wax uga raadsato.
Jooji, mid baan idiin sheegaya, Hawiyow, haddaan idin leeyahay ninka raggaa Seedigiina dhegeysta, lisa, ninka raggaa ee seedigiina
Marka soo dhawow, Daahiro.
Ma Qurbaawi hawl kalaa hadda taalee balukaadi.
Isku heshaada.
Qurbaawi tiini waa soo dhammaateen, nimankan Mursaday baa gogol u taallaa. Fanaan qaran baa la aflagaadiyey, la ceebeeyey.
Dee hadda fanaankaygii bay ku gafeen, abwaankaygii bay ku gafeen.
Ha gafkaasa gafkaasa gogoshaasaan gelaynaa balukaadi.
Maxaa marka meesha kala yaalla?
Hadda hawsha meel kale aaday, Qurbaawi.
Siciidow?
Nimanka Murursada
Horta Farxiyo iyo aniga arrintooda halkan ii dhig baan ku yidhi. Siciidow, arrimaha halkan horta ii dhig.
Tan hadda tan tan Agto tan Daa'uud, tan Daa'uud weeyaan in ha.
Aniga Aniga waxa laygu caayay oo laygu aflagaadaynayo oo laygu maagayo oo Murursada igu caayayaan oo igu maagayaan.
Anaa
Waxaan doonayaa inay ii sheegaan oo ii caddeeyaan. Weligay qof murursadaa isma qabsan, saaxiibbaan ku leeyahay, niman dhalinyara oo fiican baanu saaxiibo ka nahay, abwaaniin fiican baan ku garanayaa aan saaxiibo nahay. Ma weligay iskuma dhicin, laakiin se caawa gefkii aniga halkan lai geystay mid la wada maqlayo gariyal waxa weeye mid anigu aan kole midaan daynayo ma aha de anigu aan cafinayo in layga garbaxo wixii laygu maagay ee laygu aflagaadiyey ee laygu caayayey, sixiroolaa tahay, kanbaa tahay, baabaa tahay, gabadha ma soo doonin, waxyaala yani faashixa aan afkayga marin karin. Marka murursadaanu gogol baan u qabaa.
Ay. Waa mahad.
Siday u leeyihiin noocuu doono Murursada kuu doonaha ka ahaado. Gogol baan u qabaa, gogol baan u qabaa.
Islaamkoodii baa nala jooga Daahir Socdaal, odayaasha waaweyn ee oday dhaqameedka guri gar iyo guri dhaqanna ka soo jeeda arrinka asaga.
Daahir waa maqlaysaan filaya
Bal soo dhow.
Si fiican.
dabcan maadaama soo galay.
Daahirow, haa. Daahir.
Waa maqlaysaa.
Aad iyo aad.
Shaafiil ha ahaado.
Yaa Daahir.
Aad baan idin maqlaa. Aad baan ku maqlaa, aad aan idin maqlaa. May maqashaan idinku?
Okay, haddaa maqasho ku soco marka, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay, u mahadsantihiin. Afraxow, aad baad u mahadsan tahay. Saciidow, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan madashana waa salaam. Waxaan idin weydiinaya ninka la yidhaahdo, ninkaad hadda celcelinaysa, Qurbaawi miyaa u qorayd? Waa qolaba horta isagu.
Qurbaa weyn maadeer baan nahay anagu.
Waa nin annaasa weeyaan.
Adeer baan nahay.
Waa
Adeer baan nahay, reer baan xari waa.
Waana ninkii lahaa xaniyaha uga fuqa seedigin. Ay, waa mahadsantihiin. Neehow, amaantii haddii ay amaantiinu sidaas tahay ood Mursada soo ku amaanteen oo qooraha nooga fuqa xeerna waa nahay aad leedihiin, dhaqan aad u la yaab leh oo aanan anagu lahayn weeye. Taasi waa qodob weeye. Daaudow, aniga may taqaanaa Daahir Socdaal? May taqaanaa horta?
Si fiican haddaan ku gartay, Daahirow.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Haddaan ku gartay, Daahir.
Horta nimayahow, annagu Farxiyo inta nagala soo doontay maynaan bixin. Ilaahay hortii, Soomaaliduna dhaqanay leedahay, waa dhaqan qaldan, waa isku raacsannahay, waa haddii lay kugu quursi aan lahayn, haddii Ilaahay kuu roon yahay qodob loo cuskada aan lahayn, waynu qiraynaa. Dhaqankaasoo na xiraya dulmiga ah dartii baynaan anagu u bixin gabadha la yiraahdo haddii alleedankeeda laga Farxiya oo horta maynaan bixin. Waa qodob anigoo qiraya inay qalad tahay oo qodob qalad ah oo Soomaalida oo dhan ay ku qaldan tahay ay tahay, oo wax allaale wax nimankaa lagu diiday aynaan gelin, haddana dhaqankaa la dabraya dartiis maynaan bixin. Oo qodob Farxiyaa la bixiyey, qofku tiraa ben bay kuu sheegtay.
Seebuu u guursaday marka haddaan la bixin?
Waa dee fanaanadaas iska boodaysa iyo fanaankaasoo meeshaas.
Taas caqligal maaha taas, waa inagu ma macajuufayn ma yuhuud.
Waa ninkii waa islo.
Ma ha dhamaysta hadalkiisa, arrinta la waa hadashay nin wala ha dhamaysta
Waa islo Daahir Socdaal, islool sabti weeye, waa islooga ugu weyn.
Daahirow, de waa inaa wax hagaajinaysaan ba moodaya.
Ha dhamaysta.
Daaudow.
5 sano
Daaudow.
Wuuba ka sii darayba Gafkiibuu mid kale ku daray.
online miya?
Inaa lillahi.
5 sano online ah.
Ikaadiya, ikaadiya. Imaam, aniga ma beenad baraha bulshada intaasaan ka qayb galay. Adigu ii sheeg, hadduu kasii dara vil muxuu ahay, Saciidow, adigu meeshan ku bixinay noo sheeg. Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Abwaan ha dhamaysta.
Gabadha u guursaday haddaan la siinin.
Adkaatay, adkaatay.
Adigu ii sheeg, Saciidow, meesha lagu bixiyey, meeshan ku siinay ma sheegi kartaa adigu?
Maya, wiil isfahmaynine.
Adiga dee ila gabar la mehersanayo murursadoo dhan la isugu yeeri maaye.
War idinku wax dadku ma qoorqabashaa wadaan, Siciid masaa jeceshin baa wadaan ninka hadalka u daaye.
Hadalka horta qofka goormaa loo jawaaba?
Anu Daa'uud waa la eeday, wixii lagu eedeyaana laga raba, wuuna garbiis baa laga garbaxayaa, u daaye.
Inaad sax iyo qalad markuu dhamaysto qofku leeyahay ninkan qabiil buu ka hadlayaa, gabadha qoyskeeda aabeed iyo walaalkeed kama hadlaya. Walaayo hadday doona aabe walaal baa bixin karee, aabeed baa bixin kare haddaa nooleen walaalkeede. Qabiil ahaan buu ka hadlayaa, laba qabiil Google fadhiisatay buu ka hadlayaa. Daaya odagu ha dhamaysto warkiisa.
Waayo wuxuu hadday tahay aan iska qaylino ee aan iska murano iyo tactac hadday tahay, aniga layguguma yimaado. Anigu runtaan beerka ku dhuftaa, qofna inaan salaaxo meesha uma imanin. Meesha waa madal aynu ku wada hadlayno. Waxa dambe oo dhan waa laga heshiin karaa, laakiin runta lagama muxuu ahaa, run maxaad u sheegaysaa lagama heshiiyo. Dhegeysta, annagu Farxiyo meel lagu bixiyay haddaan beesha Murusade nahay oo aan u tagnay, mid annaga naga mid ah iyo laba iyo shan iyo 100 maynaan ogeyn. Cidda oga iyadaa naga oga, iyada hore noo sheegtay. Waa qodob.
Anaa kuu sheegaya.
Qodob. Waa adaa ii sheeg, aan dhamaysta hadde, aan dhamaysta.
Adigu Kaadi, kaadi, ii kaadi.
Waxa haddaynan isu sugayn waa mushkilad wey. Aan isu sugna hadhowtaad.
Ku dhamaystaa jawaabta leedahay hadda maaha.
Ha, Daaudow, markaan dhameeyo hadalka ila adeerow. Qaado.
Adu meel ku qoro, qodobayso, marka dambe ka jawaab.
Ha, qodobayso.
Ku soco.
Intaa waxaa noo raacday new gabadhiyood inta disheen, haddii Ilahay ku ron yahay, aad iyadoo weliba aan dhulkeedii joogin oo Xamar aan joogin, iyadoona meesha ay ka timid qurbaheeda joogin, baad sida haddii Ilahay ku ron waxaad aragteen samayseen.
Halkan inta timaadeen haddana waxaad tidhahdeen seedigeen qooraha uga fuqa. Bal horta gobonnimo ada aad leedihiin iyo dadnimada aad meeshaan nagala garbaxa u leedihiin, anigu ma garananimo. Waxaan isleeyahay madashan inaad soo dhex fadhiisataan sax may ahayn, inaad isqarisaan bay ahayd. Gabar reerkeedii idinkaga go'day oo idiin timid oo aad guursateen oo aad adinku qabtaan baad ilmaada reeroo inta disheen, oo haddana madal haddii laku tiktoka timaadeen baad haddana tulkeeda waxaad leedihiin qooraha nooga fuqa. War waxaasoo wax rag yidhaaho ama dad yidhaaho ama dad gobihi yidhaahdo lama maahan. Horta waxaad samaysaan intaad cimaamad madaxa ku duubataan dhunta hataan maqlay qooraha uga fuqa seedigin. Intaa markaan intaa ka idhaahdo, Soomaali weyney.
Hirow, haddaad caytamaysaa oo aflagaadaan u arkaya hadalladaada, waayo gabadha qabiilo ma dilin dee walaal.
Maysto, markuu dhamaysto ka jawaab abwaan.
Gabadha qabiilo ma dilin.
Abwaan abwaan ha dhamaysto Kadib ka jawaab, Daawudow.
Maya dee, ereyga eg fiiri.
Ninku yow miyuusan adinka ahayn? Miyadaan sa adigu adeerkii ahayn?
Maya dee Anu adeerkiisaanay eeg nin iyo naag baa isdilay, Daahir
Daawudow, markuu dhamaysto qodob walba meel ku qoro ka jawaab.
Hor keenaya.
walaal.
Saasaa loo wada sheekaystaa.
Nin iyo naag isqaba baa isdilay guriga.
Ha dhamaysto.
Imisaad garnaqaysay, Daahir, wiil nin iyo naag isqaba oo isdilay imisaad usoo joogtay?
Daawud Fanaan waana meega ka sugtaa markuu dhamaysto islo sabti islo Daahir Socdaal kadib ka jawaab.
Daahir qabiilada xajaa'ifayn nin iyo naag isqabaa isdilay, welina gartiini nooma imaan idheh ha, laakiinse ha oran gabar baad disheen, gabar baad layseen, gabar baad gowracdeen.
Daawud, dhegeyso.
Ceeb weeye, qabiilka ha u gudbin.
No, Daawudow, meel ka daran aan ku dhufanaya haddaad iga joojin weyda. Dhegeyso inaad arow qorac yar aan ku siiyo, laakiin adkayso, intaa yar adkayso. Feri.
Wad.
Soomaali weynna waa u sheegayna, adigana waa ku sheegay. Adiga Daa'uud Xanfara ayaan hees waxaan kugu iri laxan iyo saar $300 baan kuu soo diray. Ilaahay hortii waad soo baxday, waxaad timid meesha la yidhahdo Turkiga. Waxaad tiri Daaru hadda ma saari karo, Turkigaan joogaa. Waan ku soo wacay telefoonkii wadisay. Maalintii dambe baa waxaa la nin muudiraa Xamar Daa'uud waxayga ama iga soo qaada ama iga dhiciya. Waxaa laga xishooday oo dadka ay ka xishoodeen inay kula gar dhigtaan iyo inay ku dilaan iyo inay kula diriraan. Miyaho waxaan idinkaga tegaynaa waxaad geysateen inaad gaf geysateen haddaadina isoo arkina. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi reerka aad tihiin baan idinkaga tegaynaa. Idinla gogol fadhiisan mayno, idinka aarsan mayno, waxba idin yeeli mayno. Gabadhanu shalay iyadaa idin doonatay, waxay godkii aan ka celinaynay bay dalag ku tiri. Maantana waa ka caafimaad qabtaa. Soomaalina waxaan ku qancinayaa, Soomaaliyey, annagu nimankan wax colaada aanu qaba aan dhameeye haddana aan dhameeye ikaadi wax colaadana ikaadi wax colaad. Horta haddaan been sheegayo dadkanaad u sheegi doontaa. Waxaan kaaga aamusay maanaa lacag kuu soo dirin, maanaa lacag kuu soo dirin, Daawud, oo aan hees laxan isaar ku idhi.
Sheegaya, dadkaa ka Maya,
Ma taas personalka inaga daa, Daahiro.
Maya.
Waa personal weeye taas.
Ujeedkayga-
Daahiro, anaa taa kaa xaal marinaya, xaal weeyaan taas. Aniga waa mid ay igu leedahay taasi, maaha mid tol iyo mid taas waa adiga, aniga mid isaaran waajib.
Waxaan kaaga gaabsaday anigu marka waxaan leenahay hadda.
Islow Daahirow, halkan baan rabaa inaan kugu darso adoo hadalkaaga wata. Waxaan keliya kuugu darayaa gabadhu intaysan social mediaha imaan waxaa jirtay Daa'uud ayadoo weliba dhibanaa
Bari buu ka sheegay.
Asagoon la hadlin inuu yidhaahdo arrintaas annagaa hoos hoos u gallo, odaynimo u galnay, kabacdina kaliftay inay gabadhu afka furato, social media timaado.
Anaa weydiiyey Farxiyo, ku yidhi Farxiyo, Daawud muku soo wacay?
Daahiro, Maadaama ninka dee aa xarshar u haysay iyo
Maya, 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 Daawud ku taagsan maayo.
Seebaa gartaan, seebaa gartaan.
Maya, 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 anigu horta waxaan uga jeeday baysan dadku fahmin.
Taasoo kiidi ka qanciyo oo yidhi waxaan ku dejinaya arrinta baraha bulshada. Maxaa tahay arrinta see wax u wataaniyo?
Absolutely. Absolutely. Maxaa idinku dhacay?
Iga tahay ilmada Rayaano.
Ha, anigu waxaan rabaa keliya Daaudow iyo haddii Ilahay ku iyo reer kanow, ilma adeerayaal, gabadha waa taqaanaan, gabadha dilay waa taqaanaan, Soomaali baa tihiin, waxaana geli kara waad ogtihiin. Haddana wallaahi baynaan idin gogol imanaynin, wallaahi baynaan waxba idinkala cidda la dilayo gabadha aad disheeno waa aniga inaa adeertay. Idin gogol iman mayno, idinla diriri mayno, idinka aarsan mayno. Wax aan idin haysano ma jirto. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ilma sidaa ku nabadgala.
Waa daran tahay dee, kuma oran karo nin weyn baa tahay, Daahirow.
Oo waayo.
Hadalkaaga waa gef.
Oo waayo. Oo waayo.
Dhegeyso, waxaad tiri god bay kusii socotay, godkaasaan kuleen ku jir. Annagu ma bahalaa dadka cunaanu nahay? Maadaa iga laandheer oo waxa isleedahay waa kaa laandheerahay baa qalbada kaaga jirta. Wallahi waa kaa laandheerahay, laangaab laangaab ahaaday iyo inankiis baa tahay. Futaxun baan ku yidhi oo inu gumeed ah.
Daawud.
Yaa, ana run baan kuu sheegaya, waryaa, dhegeyso, ima taqaana aniga ciddaanay, Daahirow.
Wax
Maya, war dhinacaas kuu quursan waayo bela ku qaadeen. Dhegeyso horta Daawud, dhegeyso horta, dhegeyso.
Dee horta dhegeysatee.
Horta dhegeysta aan kula hadlay. Dhegeysta isku horta. Daawud, inta yar taagan dhegeyso.
Soomaali waxaan nahay reerka ugu quruxda badan. Horta
Maya, waa balaya ku quruxsay, annagu meesha naagama joogaan, rag baynu nahay, inaad quruxda naga daayo.
Dhegeysa Daniyow, ragga ugu fiicanna waa leenahay, ugu gobaysan. Soomaali waa isku jir, mid xun iyo mid fiicanba waa le, qabiil walba wuu ku jiraa. Daahirow, aniga hadalka ha ii duur xulin oo hoosta ha ii gelin oo ha igu odhan gabadhaa markii hore aanu kulahayn halkaa kasii joog, sidii annaga reerka yaga aad taqaanid dhaqankooda waxay yihiin, waxaanu nahay nama taqaanid annaga dhaqanka yaga. Dadka ugu gobaysan, ugu fiican, ugu edebta badan, ugu akhlaaqda badan baanu nahay.
Waa mahadsan.
Ilaa iyo haddana reer tolkay miidi waxay murursada haddana aniga halka igu caayaan oo miidiyaha ka caytamayaan oo xidid ayan xeerinayn, oo adigu aan arkayo sidaad u hadlaysa kaagii ugu weynaa oo aad leedahay kula gogol fadhiisan mayno gogol. War weligooda wiil iyo gabadh isqabaa isdilaan, seebaadan ila gogol fadhiisanayn inugumeed iyo inugumeedku ahaaday laangaabka ah, seebaadan waa inaad ila gogol fadhiisataa, waa khasab oo arrinta ila dambaysaa. Haddii kale soo ma aha.
Way dhegeyso.
Ma waa gaf kale weeyaan, waa gaf kale kula gogol.
Ha, waa gaf kale, waa gaf kale. Waay Daawudow, dhegeyso marka.
Gaf baad u jeedaa, waxaad u jeedaa waa gaf.
Oka da fiir Daawud. Hadda waay ika Daawud. Warniyow, haddii inta adilay ku reebay gabadh aan laysin inta iska guursateen oo rag dhacdeen, hadda rag baad dhacdeen, ogaada, waa qodob. Aad haddana gabadhii disheen, waa laba. Haddana aadna caayeysaan oo erangumeed iyo weliba odayga ugu weynayo adoo aad afkaaga ka leedahay xididkaaga haddana caayeysaa.
Adaa ku maagaya, adaa ku maagaya.
Hadda
Hadda tolkii aniga afkayga hadda murursada haygu riixin, labadeena isaysan.
Ii kaadi, aniga igu soo leexle, fiiri.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Daahirow? Inaad erow soo ninkani madarkici siraab maaha oo walaala ma tihiin?
Absolute, waa nin heraawa, waa nin heraawa, ha.
Dee okay, nin hiraaba hadduu yahay, adigii baa mar adigii
War maaha, War maxaa isku qaldaysaa?
Waa gorgaartaha weeye.
Ninkani dee ma dhibaan maaha dee, yaa moodis. Ninkani waa nin tumaala dee.
Aniga yaa imoodaysaan horta yaa imooday?
Ninkani waa nin tumaala dee, maxaa isku qaldaysaan?
Ma nimankan iska dhici horta, aniga soo naqaynina.
Maya, Daahir baan sheegay, Daahirow, mama dhibaan baa.
Soomaalidu
Maya, dadka waa ka wada gabsan yahay.
Qodob dheer, qodob dheer, dadka uma kala yaqaan. Ninkani waa nin tumaala dee, tumaala maaha.
Ii kaadiya marka, ii kaadiya, ii kaadiya marka, ii kaadiya, ii kaadiya marka, ii kaadiya, ii kaadiya marka, ii kaadiya marka, ii kaadiya, ii kaadiya marka.
Daahir Socdaalo, inaad tiraa ninku waa nin hiraaba, haddana aan caawa dhan ku difaaco.
Maya, maya, alle oo iyo xaladay Afraxow meeshaas inaad Caaw iyo celi, caaw iyo celi, caaw iyo celi, caaw iyo celi, dhacla wejiga, caaw iyo celi, Afraxow iyo celi, caaw.
Nin hir, okay, Daahir.
Qodob dheer.
Haye, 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 hore u soco waaye.
Haye, haye.
Maya, Daahir Daahir iyo Daawud baa rabnaa
Maadaama nin Daarood su'aasha ku weydiiyey, hore u soco.
Aad iyo aad
inay kala garbaxaan, bal labadana isu dayno, isu dayno.
Ha, waa sidaa wey.
Usoo kufi hadalka.
Waa soo kufinaya.
Daahir oo intaa hadlaysana ninkaas gaf kalaa ka gasho, waxaa tidhi arrinkan kaanala xaalay maayo, kaanala fariisan maayo, kaanala hadli mayno.
Waan u jeedaa.
Arrinkaas waa gaf kale weeyaan.
Saciidow, afka isu keeni gelin, ukaadi Saciidow.
Hadda waa tiri dee.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Wallahi maana ka yeelin, maana ka yeelin.
Ukaadi, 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 ukaadi. Daawud, inaad horta ma ii qirsan tahay gabadha inaad naga dhacdeen? Maya iyo haa.
Naga dhacdeena?
Ha, ilaan anagu.